Dhawow. Waxaan sikin garaynayaa raggii iga horreeyey oo ku soo dhoweeyey, iyagaan la qabaay. Aada u soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, dalka lagu doortay iyo halkan dadka Soomaaliyeed oo ku nool ama galbeedka Soomaaliya ama ku nool bariga Soomaaliya intaba waxaad u tahay caaqil. Qofka mas-uulka ahna meesha uu jooga, dadka jooga qola haba isku dhabarjabiso ha dooratee, dadka meesha jooga unbuu markaa oday u yahay. Marka ummadda muslimiinta waa dad isku wada xiran oo maslaxadooda isku mid tahay. Dadkaas muslimiinta ah oo ku nool dowlad deegaanka iyo dadka muslimiinta ah oo gobolka Mudug ku nool baad ka dhaxaysaa, iyagaad maslaxadooda fiican ka shaqaynaysaa, insha Allah. Hadal uu jeediyey, maxaa la yidhaahdaa, ganacsadaha, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cabdisalaan Warsame, runtii aad buu ii soo jiitay. Waa hadalka ku saabsan dekedda Garacad iyo waxyaalaha ka jira iyo sida la rabo inay u hagaagto. Reer Garacad mar baanu u tagnay, waa dad aad u qiimo badan. Dhulka waxay u sameeyeen naqshad dowlad waxay leedahay lama taabtaan bay ka dhigeen. 3 kilomitir in gaaraysana waxay ka dhigeen magaalada in lagu ekeeyo. Wixii dowlad leedahay iyo dhulkii loogu talagalay masaalixda guud, waxyaalaan maqlaynaa. Ciddii isku dayda waxaas inay ku soo durugto oo meel dowladda loo asteeyey ama dekadda loogu talagalay ama airport loogu talagalay ama masaalixda caamka loogu talagalay, ciddii hunguri ka gala, waayahan jirri baa caradii ka badatay, dhalinyaro dhulka lagu sixray, adee ogolaan mayno. Annaga addimo u ah dekadda oo dowladu ah, caaliyaha saafilaha baan ka dhigaynaa. Waa nina yuu isku dayin inuu inta meel qorqoorto uu ka soo jeesto oo reer hebel futada la galo. Reer hebel aan futadiisa naqaanaana ma jiro. Reer walba waxa weeye waa naqaanaa reer hebel wax la yidhaahdo, oo hadduu wax qabanayo dalkan wax ka qaban lahaa markii dadkiisa maalin walba haldoorkiisa la laynahayo. Reer hebel awood leh oo meel isdoobi karaana ma jiro. Dowladnimaanu rabnaa, dadkana iyagaa dowladda leh, reer hebelladu iyagaa dowladda leh, annaguna addimaanu u nahay. Jirri xuna oo dadka magaciisa halaynahayana cidna ka yeeli mayno, waxbaanu ka qabanaynaa. Caaqil, soo dhowo.